Nin baa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda u maalin kasta meeshay baktiga ka akhriyaan nimankan. Halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto. Sheekheenii dhammaa, Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto. Mid kalea soo istaagaya. Nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, wadamo dimuqraadiya ka yimaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan saaxib yaal, soo dhawaada maalin kale iyo muuqaal kale. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadaladii dhawaan kasoo yeeray madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku aadanaa amniga Muqdisho la iskuma halay karo. Haddaba sidoo kale waxuu ka hadlay madasha mucaaradka ee maalin walba ku shira sidoo kale Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kuwaas uu sheegay ama magac kale u bixiyey oo ku aadan madasha calaacalka. Haddaba marka hore waan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saartid, channelkana subscribe aa noo dhahdid, kana mid noqotay saaxiibadan joogtada. Waa mahadsan tahay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo la ogyahay fagaara ka hadalka iyo jawaabaha uu ka bixiyo hadallada kasoo yeera mucaaradka, ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadalkii dhawaan kasoo yeeray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ku aadanaa in Muqdisho amni laisku halay kale uusan ka jiro, islamarkaana Al-Shabaab ay taagan yihiin daafaha magaalada iyo waddooyinka laga soo galo. Wasiir Fiqi ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid xadgudub ku ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana sheegay in aan laga filinayn madaxweyne hore Sheekh Shariif in sidaasoo kale u hadlay, islamarkaana uu been ka sheego amniga caasimadda xilligan ka jirtay, sidoo kale dhiigga iyo nafta u horeen ciidamada qalabka sida sidii halkaan loo soo gaari lahaa. Waxa uu sheegay in arrintaas aysan xatee suuragal ku ahayn in qof campaign uu ka dhigto, islamarkaana uu amniga ka been sheego, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay qaataan fariimaha noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka ee maalin walba shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda ka dhaleeceeya, gaar ahaan arrimaha ammaanka, aysan xilligan ku habbooneyn, islamarkaana loo baahan yahay inay wax badan ka bedelaan siday u fikirayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay ama u bixiyey madashii samata bixinta madasha calaacalka, taasoo ku aadan inay uu sheegay inay ku qaraabtaan maalin walba qof sheeganaya in la dulmiyo. Sidoo kale waxaa u baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay qaataan kaarka doorashada, islamarkaana 25-ka bishan ay codkooda dhiibtaan si ay usoo saartaan hoggaankooda. Waxaa kaloo uu ka dhawaajiyey in dowladduna ay xoogga saareen sida dalkan loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo cod. Haddaba muuqaalka nala daawo maanta isagoo kula hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ragga hadda meeshaan jooga dhammaantood waa isnaqaanaayo, mashruucan madasha calaacalka u bixiyaan. Mar islaan ooyeysa yimaadaan, mar oday ooyeysa, mar cagafa afka ku aruuray, cagafaa laygu qaaday. Adugu barnaamijka cagafka ee meeshaan Jaziiro lagu hayo waa wada saaxiibadeen waay. Waxaa weeye warka ay ka hadlayaan iyo meesha ay joogaan dalku ma joogo. Ninka haddana dhahaya Muqdisho nabad ma ahan, muxuu noo sheegayaa? Ninkana dhahaya haddii doorasho lasoo qaado qof iyo qori bay noqonaysaa, qof iyo cod haddii la yidhaahdo, muxuu dadkan u sheegayaa? Dadkan dhagahoodu waxay u baahan yihiin barnaamijka dimuqraadiyaddu layskuma wada raaco. Kenyaad aragtay, waa qabaa'il, xitaa qabaa'il weeye, coalitionis. Nin xisbiga nin baa hadda maanta arkayay oo xisaabtii isdiiwaangelisa ka mid ah, raadiyuhu ka qaylinaya, Universal baan ku arkay, waa ka arki kartiin. Wuxuu yidhi xisbigii JSP baa xisbiyo badan gadatay. Hor dimuqraadiyadda waa laisku biiraa. Dimuqraadiyaddu ma ahan keligaa haddaa istaagi weydid xisbi guulaysan ayaad ku biiraysaa. Kenya laba coalition, laba isbahaysiyo xooggan ayaa doorashada gasha, isbahaysiya way dhacdaa.
Keliya maaha madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in amniga Muqdisho oo ku tilmaamo mid aan laysku halay karin. Dhowr siyaasiyiin kale ayaa amniga wax ka sheegay oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale dad kale oo xilal ka soo qabtay Soomaaliya, taasoo hadda xilligan dowladduna ay ku sheegtay in ay ka masirsan yihiin waxqabadka dowladda, gaar ahaan amnigii guuleystay ee laga sameeyey caasimadda dhowr iyo 30 sano kadib. Dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale ka hadla siyaasadda iyo falaaqayaasha amniga ayaa sheegay in wax badan uu ka bedelmeeyey amniga caasimadda, islamarkaana hadda xilligan doorashooyin qof iyo cod Lagu qaban karo. Guddiga doorashooyinkana waxa uu rajeynayaa ama uu shaaciyey in 25-ka bishaa si rasmi u bilaaban doonto doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, taas oo hadda ay ku tartami doonaan 18 urur oo iska diiwaangeliyay guddiga doorashooyinka qaranka. Haddaba sidee aragtay adiga hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Sheekh Shariif iyo jawaabtii uu ka bixiyey wasiir Axmed Macalin Fiqi? Soo dhawaada, saaxiibayaal.